Madaxweynaha cusub ee Galmudug Cabdi Qaybdiid ayaa magacaabay qaar ka mid ah golayaashiisa wasiirada. Warbixintaana waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Khaliif Geedi.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa Gaalkacyo ayaa ugu horeyn waxa uu hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda u diray dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda qaaliga ah ee Ciidulfidriga ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada reer Galmudug meelay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadaha Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba maalintaas qiimaha badan inuu nagu siiyo dembi dhaaf. Bishaan bisheeda kalena ummadda adduunka iyo ummadda Soomaalida Islaamka ahina inay ku gaaraan baraare iyo midnimo.
Sarreeyagaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha cusub ee Galmudug, ayaa dhinaca kale waxa uu saxaafadda u akhriyey wareegto uu ku magacaabay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada.
Inaan halkan uga dhawaaqo qaybtii koowaad dowladda cusub ee Galmudug. Markuu arkay madaxweynuhu qodobka 49aad faqraddiisa labaad ee dastuurka dowlad goboleedka, marka uu arkay madaxweynuhu baahida loo qabo in la magacaabo golo wasiiro oo karti iyo aqoon leh si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee loo baahan yahay, madaxweynuhu wuxuu dakareeto ku soo saaray magacaabista wasiirada hoos ku qoran. 1, Mudane Cali Nuur Xaaji, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Doctor Cabdiweli Sheekh Cali Maxamuud, wasiirka maaliyadda iyo lacagta. Mudane Cabdulqaadir Cali Jaamac, wasiirka kalluumaysiga, dekedaha iyo khayraadka badda. 4, Mudane Axmed Maxamed Baasto, wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta. 5, Doctor Cabdulaahi Jaamac Cilmi Jeemis, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Magacaabistan wasaaraddu wasiiradu waxay dhaqan gelaysaa taariikhda uuna saxiixo madaxweynuhu, faafinta rasmiga ee qaranka iyo tan gudahana lagu faafiyo.
Marka laga reebo wasiirka kalluumaysiga, dekedaha iyo kheyraadka badda iyo wasiirka caafimaadka, ayaa saddexda kale ee wasiir ee uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Cabdi Qaybdiid waxa ay ka mid ahaayeen saddexdaasi wasiir wasiirro hore uga tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Caalin. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.